Africa waxa ay noqonaysaa mustaqbalka dhaqaale ee adduunka. Marka uma baahna in gargaar la siiyo, waxay ahayd Africa inay iyadu gargaar siisa caalamka. Tusaale ahaan, Xamso, haddaynu eegno dhanka macdanta oo qura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhowaada xogta kooban ee telefishinka CBA. Maantana waxaa martiigu ah wariye Isxaaq Cukaashe oo aanu wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee gargaarka Maraykanku ka jaray qaaradda Afrika iyo waxyaabihii ka dhashay, taasoo uu si dhow muddooyinkii dambeysay uu la socday. Isxaaq Cabdilaahi, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Maxay tahay saameynta ka dhalatay gargaarkii Maraykanku ka jaray qaaradda Afrika guud ahaanba?
Waad mahadsan tahay, Xamsow. Sidaynu la soconnay maalmahan ba aynu warbaahinta caalamka ka arkaynay, gargaarkii uu Maraykanku ka jaray guud ahaan dalalka caalamka ee saboolka ah ee uu siinayey, oo qaaradda Africa ay ka helaysay saami dhan saddex meelood hal meel, oo noqonaysa lacag dhan markaasi qiyaastii 41 bilyan oo dollar. Waxa ay dhalisay, Xamsow, saameyno fara badan, haddii ay noqoto dhan caafimaad, haddii ay noqoto dhan gargaar cunto, haddii ay noqoto dhanka adeegyada. Waxaa ka dhashay saameyn ballaadhan qaaradda Africa iyo dalalkii dabcan ay gaari jiray gargaarkuba uu saameeyey. Xamse, waxaan arkaynay toddobaadkii ama asbuucii hore in sideed qof ay u dhinteen gargaarkii Maraykanku siin jiray, weliba waaxda caafimaadka dalka South Sudan ama Koonfurta Sudan. Daryeel la-aan caafimaad ay u dhinteen sideed qof oo shan ka mid ah ay caruur ahaayeen. Waxaa sababtay baa laleeyahay markaa gargaarkaas Maraykanku uu jaray oo waxa weeyaan saameyntaasi ay ka dhalatay. Kenya haddaynu eegno, waxaa bilihii lasoo dhaafay laga qorayey in dadka xanuunka HIV AIDSka qaba iyaga laftarkooda gargaarkaas la jaray uu saameyn ku yeeshay oo xaaladoodii caafimaad ay kasii darayso, bedelna aanay haysan runtii. Sidoo kale waynu arki karnaa in dhankii shaqaalaysiinta ama dadkii gargaarka ka shaqeynayay laftarkooda uu saameyn ku yeeshay, oo dad lagu qiyaasayo 10,000 oo ruux inay ka badan yihiin ay ku shaqo beeleen waxa weeyaan gargaarkaas Maraykanka go'ay, oo dabcan ay hoos imanayeen wakaalado ama hay'ado madax bannaan oo ka howlgeliyay Afrika iyo Aasiya qeybo ka mid ah. Marka waxaa ka dhashay saameyn aan caadi ahayn oo taabatay nolosha dadka ku nool guud ahaan dunida saboolka.
Waa tahay. Africa ma u baahan tahay gargaar?
Xamso, cumuuman haddii lasoo ururiyo waxaa la odhan karaa may. Sababta aanay ugu baahnayna waxa weeye cid wal oo aragta waxyaabaha ay Africa la gaarka tahay uu dareemi karaa inaanay Africa gargaar u baahnayn ee ay u baahan tahay nidaam iyo dowladnimo iyo system shaqeynaya. Waxaynu arki karnaa, Xamso, marka aynu eegno khayraadka dabiiciga ah ee Africa ay leedahay, way kaga duwan tahay guud ahaan caalamka. Waxay leedahay khayraad dabiici ah oo tiro badan oo waxa weeyaan aan xad lahayn. Mararka qaarna waxa weeyaan laba odhan karo Africa waxa ay noqonaysaa mustaqbalka dhaqaale ee adduunka. Marka uma baahna in gargaar la siiyo, waxay ahayd Africa inay iyadu gargaar siisa caalamka. Tusaale ahaan, Xamso, haddaynu eegno dhanka macdanta oo qura, dalka Congo haddii aanu tusaale soo qaadano, oo iminka xaaladeedu aada u adag tahay, dabcanna ka mid a dalalka uu saameeyey gargaarkan Maraykanku jaray, waxaa la odhan karaa ama lagu qiyaasaa hantida ama macdanta ay ku fadhido Congo 24 trilyan oo dollar. Waa lacag aad iyo aada u adag oo hal sector ah weliba macdanta oo qura. Marka ma jirto sabab ay Congo waxa weeye usii garayso ama ay dhibano ugu noqoto gargaarkii Maraykan uga imanayay. Waxay ahayd in dalkaasi uu noqdo dal hodan ah, dadkiisu daryeel caafimaad, waxbarasho iyo nolol sare ay helaan, because of waxa ay haystaan khayraad aan caadi ahayn. Tusaale ahaan oo kale, imika cobaltiga caalamka oo 70% cidda haysata ama soo saartaa waa Congo. Cobaltiga waynu ognahay, Xamso, qiimaha uu ugu fadhiyo in teknolojiyad iyo lasoo waxa weeyaan waxyaabahan maanta caalamka ka soo baxaya. Haddaad xitaa eegto coltanka, 80% ayay Congo haysataa. Tusaale keliya dalkaa usoo qaatay, 30% diamondka caalamku cidda ay martida u tahay waa Congo. Haddana iyadoo saas tahay, dee waxaa ka jira meesha waynu ognahay baahida ka jirta, faqriga ka jira. Dabcanna cidda ugu badan uu saameynayso gargaarkan Maraykan ku jaray waa dalalka noocaas ah, waxa weeyaan maamul la-aantu ka jirto. Tusaale ahaan oo kalea, haddii marbay isku dayday Congo inay dhilgarayso, ay samayso In macdantan ay haysato ay ka dhigto mid shaqaynayso, effective ah, dadkeedina wax ugu qabanayso. 2008-dii Shiinaha la gashay heshiis ku kacayay 6.2 bilyan oo dollar. Xamsow, heshiiskaasi wuxuu daaranaa inay Congo ku hesho waxbarasho, caafimaad, hay-ado shaqaynaya, wadooyin, waxyaaba noocaasa. Waxaase galaaftay oo meesha ka saaray musuq maasuqa dalkaas ragaadiyey. Dabcanna waa cadowga koowaad ee dalalka Afrika haysta, una diidan inay horumaraan, gargaarka dibadda uga imanayana kusii haynaya.
Way haddaynu eegno qaaradda Africa, inta badan waxay la daalaadhacaysaa duruufo kala duwan oo fakri uu ka kow yahay, musuq maasuq laba ka yahay, waxbarashadii oo iyada kaalmaheeda aanaynu tilmaami karaynin, dadka u dhimanaya macaluusha iyo gaajaduna ay tiro badan yihiin. Sidee bay gargaarkaasi uga maarmi karaan oo ay noqon karaan dad cagahooda isku taagay, islamarkaasna ka maarma macnaha lacagtan lagu gumeynayo dadka Afrikaanka?
Runtii waa su-aal mug weyn, ahaydna inay ka jawaabaan dhaqaalayahanada iyo dadka arrimaha ku takhasusay. Haddaan se isku dayo, Xamsow, horta cashar bay u tahay arrinkan maanta taagan ee ah inuu Maraykankii iyo dalalkii kale ay gargaarkii ka jarayaan. Bugaag badan baa jira oo laga qoray ma gunnima gargaarkan Afrika la siinaya mise waa gobonimo. Runtii waxay ku doodayaan dhaqaalayahanada dhammaantood inay gudnimo tahay oo wax alla waxay u kordhinaysa aanay jirin. Afrika waxay uga maarmaysaa, hadalkoo kooban, gargaarkaas dibadda uga imanayay, oo dabcanna iminka cashar ay tani ugu suntan tahay, inay dib iyadu isugu tashato, hay-adaheeda dowladeed dib u nidaamiso, maamul hufan oo isla xisaabtan leh samayso, lagana baxo dadka ay ku kooban tahay awooddu. Dabcan Ilaahay waxba wax badan buu Ilaahay siiyey Africa. Keliya ta waxaa meesha ka maqanay waa maamul la-aan, system la-aan, intaasuma ka maqan. Intaasna waxay kaga bixi kartaa, si aan kuu sheegay, dowladnimo dimuqraadiyad leh oo ka dhalata deegaanadaas oo maxay tolay dadkeedana dabcan ay soo doorteen oo dantooda ka shaqaynaysa. Africa waxba ma baahna gargaar dibadda uga yimaada, bale Africa waa waxa weeyaan waa hanti adduunka oo dhan leeyahay.
Inay isku tashadaan iyagu.
Ha, isku tashadaan. Qodobkaasu marmalna inay kaga bixi karaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas waxaynu oga xogta kooban oo martigu ahaa wariye Isxaaq Cabdilaahi, anigoo Xamse Xayda idinla socodsiinayey. Inta aanu xogtan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.